العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا Allah baa mahad iskale, Allihii Islaam naga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inta xanuunsan Ilaahay caafimaad Allaha siiyo, inta deynta qabta Ilaahay subxaana wa tacaala deynta Allaha ka gudo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa caruurta Allaha noo xifdiyo, Allaha noo ilaaliyo, meel walba aynu joogno Allah nagu badbaadiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa Soomaali qulubtooda Allah isu keeno, wanaagoodii, cizigoodii, sharaftoodana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah isu soo celiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta waalidiin iyagana caruurta laga haystana, Ilaahay subxaana wa tacaala caruurtooda raddan jamiilan Ilaahay subxaana wa tacala Allah u soo celiyo. Ilaahay waxaynu u baryaynaa, ka baryaynaa biasmaa'ihi wa sifaatihi alculya, intana oo waalidiin wixii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacala Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii baar u noqda Ilahay subxana wa tacala Allah naga dhigo. Meel walba aynu joognana Ilaahay subxaana wa tacala Allah nagu badbaadiyo. Waxaan usoo galay clipkan qadiyadaas ku saabsan ay gabadhaas la soo xiriirtay Faadumo, kuna saabsan inug ay dhashay oo laga qaatay iyo kuwii kale oo iyagana khatar ku sugan. Arrintaas welwelka ku abuurtay hooyadaas, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan ka baryan Ilahi subxaana wa tacaala Alla maaragtay ilmaheeda u badbaadiyo. Baan rabay macluumaad yar oo kooban oo annagana na anfacaya, iyadana anfacaysa, inaan maaragtay aan taabto. Waxaa jirta markii carruurta la qaadanayo laba qeyb ayaa lagu qaataa. Qeybta ugu wanaagsan waxay tahay haddii walwalku ama uu ka yimaado ay ilmihii ama ay soo dacwoodaan, ama iskuulkii ama xadaanadii ama dariskii ay soo gudbiyaan, ama booliiskii oo yimaado gurigii oo waalidkii oo isdagaalaya, iyagana waxay imaanaysaa inay maaragtay ay u gudbiyaan qola socialka, ay yidhaahdaan waxaa jirta walwal aanu ka qabno familkaas. Marka labada qodob oo lagu qaato, qodobka ugu wanaagsan wuxuu yahay qodobka socialka ah, oo socialka iyo waalidka ilmaha laga qaatay ay kala saxiixanayaan, maxkamadna aan la tegeyn. Kaasi wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo wanaaga ah oo isu soo dhoweynaya waalidkii iyo ilmihiisii. Qodobka labaadi waa qodobka ah kan la yidhaahdo LVO, oo ah si dowladdii ay u isticmaasho si xoog ah in ilmihii lagu qaato, ama iskuulkii isagoo jooga la kaxaysto, ama isagoo xadaanadii jooga la kaxaysto, ama isagoo gurigii jooga la kaxaysto, oo isagoo ciidan ama booliis la wato loogu yimaado. Horta labadaas qodob baa lagu qaataa. Midda saddexaadna waxay tahay, annagu ka Soomaali ahaan waddankan waanu nimaanay, qawaaniintaana waa qawaaniin iyagu ay dejisteen, iyagana isku badbaadinayaan. Waa inaynu horta taas aynu ogsoonaanaa. Midda afaraad, haddii aynu nahay Soomaalina, il gaara oo gooni ahna way jirtaa oo lanagu hayo. Aan oran karo khaladaad la oran karo, dad luuqadanada ku hadlaya oo warbixino kala duwan gudbiyana way dhici kartaa. Marka haddaan usoo noqdo hooyadan, alxamdulilah, arrinkeedu meel fiican buu marayaa. Hooyadan uu dhibku ku dhacay 7dii bisha ayay ahayd maalintii loo soo gudbiyey inuu odaygeedii, Allah u naxariisto, uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Isla isbuuc ka bacdina, iyadoo asaydii wado hooyadaas xanuunka badan maaragtay oo aabihii ku geeriyooday Soomaaliya, in wiilkii yaraa uu dacwooday oo isagu u tagay socialka, oona maaragtay sidii waxyaalihii laisku eedeyn jiray uu waalidkiisa ku eedeeyey. Marka alxamdulilah, marka waxaa dhacda badanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyay hooyadan, haddii ilmaha mid uu dacwoodo, waxaa timaada socialku LVO-ga marka uu yahay in ilmihii iyo carruurtii inta kale oo guriga joogtana la kaxaysto. Hadduu hal mid ka mida uu hadlo, waxay imaanaysaa inta kalena in maaragtay iyagana maaragtay meesha laga kaxaysto. Taasina waxay noqonaysaa sida waalid badan oo aan Ilaahay ooga baryayo in Allah subxana carruurtooda usoo celiyo, gurigay inuu kugu noqdo guri cidla ah oo mugdiya waad adigu maaragtay keliga aad ku sugan tahay. Marka hooyadani markii aan wada hadalnay, waxaa iyadana timaaday dadka Soomaaliyeed wax walba marka way wada yaqaanaan. Ilaahayna wuxuu leeyay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Wax idin aqoon waxaa wanaagsan in qof aqoon u leh in maaragtay loo sheego oo la yirahdo: "War, maxaad igu leedahay?" Anika Xuseen aan haddaan diinta waxba ka aqoonin, intii mas'alada aan garanayn, waa inaan qofka iraahdaa diintan mas'aladani way uga adag tahay.
Shiikh kale ama qof kale ayaan kuu weydiinayaa. Saas ayaa loo baahan yahay qofka islaamiga ah, laakiin ma aha inuu qofka yidhahdo waxaan baan aqaanaa. Waxaa jirta waalidkaasi waxaa la geliyey welwel tiro badan. Xataa waxaa dhacday mobiilkii ay ku hadlaysay in la yidhaahdo mobiilka waa lagaa soo dabagelayaa, ha ku hadlay. Taasna dad ugu hadalkii ugu horreey ugu horay aan maqlena ma aha, dadka badanaan saasaa la yidhaahdaa. Marka waxaa jirta, horta waxaad ogsoonaataan qofkan la leeyahay mobiilka ka hadla, horta qofkan qof daroogo iibinaya ama uu booliisku ku xirtay ma aha. Qofkani qof wax soo dilay ma aha. Xataa kan la leeyahay waxbuu soo dilay ama maaragtay la leeyahay waxaanu sameynaya ama dembiye culus buu galay, waa in xeer ilaaliyaha uu isaga uu maaragtay uu waraaq ka haystaa, kadibna sidaas uu isaga ku dhegeysan karaa. Laakiin qof miskiin ah ama hooyo miskiin ah oo xataa keeni weysay inay maaragtay ay maaragtay muxuu ahaa ilmaheedii ay telefoon kula xirto, arrin adag. Arrin kaloo iyadana naxdin badan baa jirta oo ah waa dadka Soomaaliyeed aan u sheegi lahaa. Waxaa timaada iyadana ilmaha waalidka laga qaato, waxaa dhacda in darisku ay ka cararaan ama ay yidhaahdaan may qofkan ilmihii baa laga qaatay, ilmihii baa laga kaxaystay, ama anagu dhibaatadan iyo dhibkan anagu ina soo gaadho ma aha. Marka waxaan rabaa qofka walaalka ah ee Soomaaliyeed ee carruurta laga qaadanayo, waxaa wanaagsan inaad maaragtay intaad ku caawin karta ka caawisid. Waxaan rabaa usoo degayaa, aan idiin sheegayaa, waxaa jirta gabadhan la yihahdo hadda maaragtay iyadu maaragtay clipkan iska leh, Faadumo Brambur, oo Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah noogu daro iyada iyo maaragtay muxuu ahaa reer Cabdirashiid ee Trollhättan, carruurtooda Ilaahay subxaana wa tacaala intaan aqoon ilmaha loo soo celiyo. Waxaa jirta maalintii ugu horreysay oo gabadha yar aada maqasheen oo markii umusha ay ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiis, horta kommunka aanu deganahay Stockholm bay gabadhu maaragtay lagu qaatay, waana aqoon badanna way u leeyihiin. Marka waxaan xasuustaa qofkii ahaa mas-uulka ka ahaa carruurta oo aan aniga garanayay, sababtoo ah kommunkii ay kasoo guurtay ama degmadii ay kasoo guurtay ayaa waxay usoo direen macluumaad. Macluumaadkaas markuu qofku akhristo, sidii aan hadda wax yar idinka dhawaajiyey, qofkii dib buu u degayaa, cabsi baa gelaysa. Gabadhii markaan telefonka la waxay tiri: "Xuseen, waan ku ogahay, wax badan baad maaragtay Soomaalida caawisay, arrintan waa arrin maaragtay adag, du måste backa," oo bimacnaa ay tahay luqadda Soomaaligu dib waa inaa u noqotaa, arrinkan ka noqotaa. Markaasaan idhi: "Arrinkan waan ogahay, kamana noqonayo, marka goortaad imaanaysid ii sheeg." Isbitaalka waan ku wada kulanay aniga iyo iyada, meesha isugu nimaanay. Kadibna markaan u sharxay meel baan isugu nimaanay. Alxamdulilah, wada shaqeyn tiro badan oo waalidka dhinaciisa ka ahaatay, alxamdulilah, waxaan isla gaarnay oo hadda meel fiican maraysa in gabadhaas yar aan maaragtay famil Soomaaliyeed aan u dhiibno. Waa Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala iyo dadka Soomaaliyeed maaragtay ducadooda. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad isjecel oo walaalo ah oo maaragtay isula xanuunsada, laakiin anigu badanaa waxaan idhahdaa qaa'id ama nin hogaamiye fiican baa ka maqan, laakiin shacabku waa shacab aad iyo aad u wanaagsan. Marka hooyadan haddaan dib ugu soo noqdo, alxamdulilah, waraaqdii la yiri ay saxiixday oo ahayd dhinacii qeybtii ahayd social isla wada shaqaynaynaa, waxaan ku iraahday waraaqdii celi. Sidii baanu ku wada hadalnay annaga iyagii. Alxamdulilah, arrinkeedana meel fiican ayuu marayaa. Arrinta ku saabsan oo ah waxaa iyadana timaada haddii ilmuhu ay sheegtaan ama yidhahdaan waa la idilo, socialku xaq bay u leeyihiin. Iyagu waxay sameynayaan laba maxkamad baa waddankaa jira. Maxkamad waa maxkamadda maaragtay muxuu ahaa dowladda, maxkamadda waa maxkamad aljanaa'iyaat. Maxkamadda dawliga waa midda qolada carruurta qaadato oo layaha författningsrättenka, midna waa midda janaa'iyaadka oo ah ilmahan ama dhaawac lasoo gaarsiiya ama sheeganaya dhinacan uu maraya. Marka waxaan oran lahaa dadka waalidka dhegeysanaya, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ma qadaro inay idinku dhacdo ama ay timaado, waxa fiican hadduu booliisku idinla soo xiriiro ama uu yidhaahdo arrintaanaan waraysi kaala yeelanayaa, waxaa loo baahan yahay waalidku inuu yidhaahdo waxaan u baahanahay qareen oo lawyer baan u baahanahay. Waa in markaas la wareysanayo inuu qofka qareenka uu ila jooga. Arrinkaas keliya ma aha, arrin walba oo adigu ama dhib kugu socdo ama kugu imaanaya, waxaa wanaagsan in qofka qareenka ah uu garabkaa uu taagan yahay, sababtaa qofkan qareenka ah hadalkaagii adiga ayuu ku caawinaya. Marka hooyadan markii loo yeeray aqoon darro iyo waxbaa yimaade, qareen baa marka maaragtay ayay la-aan bay tagtay, laakiin dad badanna way sameeyaan oo qofka dadka Soomaalida ah, laakiin alxamdulilah.
Qareen baan ku xirnay. Haddii arrintu maaragtay baaritaankeeda way socotaa. Marka Ilaahay waxaynu oga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay sharka Ilaahay uu ka xijaabo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta kalena Alla u badbaadiyo. Laakiin fiihi khayr wa tafaa'ul ayaa jirta oo maaragtay oo aanani dadkii marka meesha joogay aan kala xiriiray, wax walwalna ma jiro. Marka alxamdulilah, yaana la isdhihin waalidiinta carruurta laga qaato bimacnaa iyaga ilmihii dayacay. Horta taas waa in la ogsoonaadaa. Waalidiin aad u badan baa jirta oo wanaag badan oo maaragtay horumar iyo heer gaaray, may fahamtay? Waxaan xusuusan karaa waalidka toro qaatay waa waalid imtixaan ku dhacay. Adigana Alla ka bari inuu Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaankan uusa maaragtay uusa kugu dhicin. Ilaahay ka bari, iyagana u duceeya oo hala xiriiriyo, hala ka warhayo. Qaar waxaa jirta oo xataa dhinaca dhaqaalaha maaragtay iyo duruuf iyaga ay ku dhacda baa jirta, sababtoo ah barnbidraga ama ilmaha lacagta la siiyo waa lagaa jaranayaa. Maadaama ilmihii lagaa qaatay, qofkii waxay imaanaysa in maaragtay muxuu ahaa economy ahaan ay xataa ay noqoto. Marka alxamdulilah, dadka Soomaaliyeed aad bay u wanaagsan yihiin. Waan arkay qaar badan oo maaragtay arrimahaas isku caawinayn way jirtaa, waana dhahnaa in laga warhayo qofkii, loo tago, loo duceeyo, xataa haddii dhinac economy yahay isagii maaragtay wax loogu qabto. Haddii uusa ka kaaftoomana dee waa sidii la rabay. Laakiin waxaan oran lahaa ducada ayaa wax walba ka wanaagsan. Taasna waxaa guul lagu gaari karaa ummadda Soomaaliyeed wanaagooda iyo horumarkooda ayaa wax walba lagu gaari karaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo ah wanaagga iyo horumarka markii la gaarayo miraheeda, waxaa laga yaabaa dadka hadda meesha ila fadhiya inaysan aqoon u lahayn baa dhici karta. Hadda waad aragteen qofka Soomaaliga ah imisuu ku qaataa baasaboorka? Haddaan ku weydiiyo, 8 sano. 8-da sano dadku ma oga sidii lagu gaaray, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows alcala Allaha geeyo Sheekh Cumar Faaruuq iyo raggii odayaasha ahaa iyo maaragtay waagaas masaajidka ahaa. Maadaama Soomaalidu waqti xunna la marayay, midnimadii la sameeyey iyo maaragtay wada shaqayntii Soomaalidu ay gaadhay ayaa guul waxay noqotay in Soomaali annagoo ah inaynu ummado kale ajnabigana aan badbaadino, kadibna baarlamaanka waddanka aan wax ka bedelno, oo ah in la yidhaahdo qofkii waddankan jooga oo aan dembi ka gelin in 8 sano maaragtay sharciga ku qaato. Laakiin qorshuhu wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey baan anugu aan ahayn. 5-ta sano markii la gaaray waxaa la yidhi iska noolaada, ciqaamadaa laydin siinaya. Marka midnimadu wax walba oo guul baa lagu gaari karaa. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii midnimada Ilaahay uu halaysiiyo, halaysiisiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha naga dhigo. Soomaalina meel walba jooga Allah nagu badbaadiyo. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa arrinkan u fadhinana Ilaahay subxaana wa tacaala arrin khayr qaba Allah ka dhigo. Carruurtana Allah noo xifdiyo. Aan soo wada ducayno. Kuwa maanta maaragtay muxuu ahaa shaydaanku ama naga kaxaysta ibliiskana, Ilaahay diintooda raddan jamiila Allah subxaana wa tacaala Allah u soo celiyo. Inta dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacala oo dhallinyarana Allah u naxariisto. Intaas baan jeclaystay inaan clipkayga maaragtay, maadaama walaal iga soo dalbatay, arrinkaas aan kusoo sheego. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.